Waxa weeye, annagu waxaan leenahay position paper baan leenahay, mowqafka eer Somaliland ee ku saabsan wadahadalada Soomaaliya. Waxay sheegaya waxa weeye, annagu horta waa mide dowladdan hadda la kulmi mayno, lan waxa weeye Maxamed Siyaad Barre 1989-kii ayaa Talyaaniga iyo Masaaridu ay damceen inay isku keenaan SNMta iyo magaranaysaa Maxamed Siyaad Barre. Markaa dibadda la joogo weli, markaa halganka u socday waa la diiday, laanno Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku kacay qof Soomaali ku kaci lahaa ma jirin in ummadda xasuuq ilaa reer dhan aan dabargooyo oo dayaaradaan la dhaco. Dee dhalinyartiina markaa sheekayd ku tahay, laakiin wuxuu ku kaca weeye isma lahayn qof Soomaali waxaad ka suurtagelisaa. Markaa waxaa lala fadhiistaa saasaa ahayd. Maantana waxa weeye Farmaajo iyo ciyaalku kusoo urursaday, dibadda ka keenay Muqdisho kusoo urursaday, fikraddii Maxamed Siyaad Barre ayuu wadaa, cadaawaddii buu wadaa. Maanta isu dayaaradaan haysane, hadduu diyaar haysan wayna uga buubi lahayd. Marka horta markaa waa tabtii adeerkii buu socdaa oo Muqdisho ku wadaa, inagu inala jecel yahay. Marka horta in la fadhiisto oo garanaya qiimaha ay Somaliland leedahay, taariikhdeedii, inuu dal ahaa dal ku darsamay oo union sameeyey, unionkan uu baaba'ay, oo waxaa laga sheekeynaya oo naxna ku sheekeynayo, waxa la yidhi waa reer yaroo Isaaq oo reer yaroo Isaaq oo cadhaysan oo haloo dee aanu doonayna inaan xaal siino, waxaas ku hadlaa baa la yidhi. Marka kaasoo kale wax la fadhiisto maaha.
Gudoomiye, madaxweyne Farmaajo wuxuu magacaabay guddida dhab u heshiisiinta wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya. Guddidaasi masalada waxbay ka bedeli
Waa joog, waa joog, waa joog, waa joog. Wuxuu kusoo daray niman reer Somaliland kusoo daray. Maxaan Jaamac Geli isku sheegaynaa iyo Axmed Jaamac waxaan isku sheegaynaa, waxaan isku haysanaa Sool iyo Sanaag. Dal baan laba dal ba ahayne. Muxuu ii sheegayaa? Muxuu ahaa ninka, muxuu ahaa ninkii Cabdixakiim Gulwada? Muxuu ii sheegi karaa? Ninkii booliiska haystay oo ninkii goboleyaasha haystay qaybta ka ahaa, magaranaysaa, magac la xasuuqiya Somaliland, waa kii dibadda ku jira, muxuu ii sheegi karaa? Maya, waa haraagii Maxamed Siyaad Barre waaye, la fadhiisan mayno.